Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabtada qaaliga ee channelka ee ku xiran ee qiimaha badan iyo asxaabta sidoo kale videogan daawan doonta. Maanta asxaabi waxaa inoo duubaya muuqaal cusub oo ah maanta waxaan aaday xagga iyo caasimadda Brussels ama Brussels. Anagu Brussels baan dhahnaa, ama hadduu iga qaldamo maxay tooye yahay qabanina dee Brussels baan anagu ugu dhawaaqana, Englishna Brussels. Marka waxaan joogaaba hadda maxay tooye magaaladii hadda xaggaas istaashoonka waa idin soo tusay. Xagga istaashoonka ayaanu hadda kasoo baxo kaa iga dambeeya. Waxaan aadaynaa meelaha loo dalxiis tago, adigu meelaha waxay tusaya qurqurux badan oo loo dalxiis tago ama qof kasta oo yimaada wadanka oo dalxiisa meelaha uu tago ayaanu teginaa insha Allah. Inkastoo meelo aada u fara badan yihiin se magaaladan maxay tahay meelaha la tagtago ama meelaha historyga, meelaha taariikhda leh ayaa idin geynayaa ina mariya. Marka maanta dalxiis baa idin geynaya, soo dhawaada dhammaantiin. Hadda waatan meesha stationka halkaasaan kasoo baxnay, xaggaas ayaan aadaynaa. Xaggan wuu sii baxaynaa meesha. Hadda halkan waxaa ku yaala maxaa la dhahaa magaalada meelahaad rabtay haddaad meeshaad u baahan tahay. Hadda kuwa haddaad aadaysid meesha loo dalxiis tago, ninka waxaan aadaynaa xaggaas meesha baarlamaanka iyo House of European History. Aduu meelahaas kala duwan meeshaad u baahan tahay waxa waaye alaabaha. Meeshan ay wada sawirada ku qoran yihiin waxa waaye adu waxa waaye bahal yaroo camal ah buundo, se waxay isku wada xidhaysaa dhismayaasha. Hadda kan ka halkaa ku yaala, sidoo kale ka kale halkaa kusii yaala, adu dhismayaasha oo dhan bay isku xidhaysaa, waxaana ku wada sawiran adu waxyaabo kala duwan. War sida u soconay meeshan baan galnay. Meeshan waxaa la dhahaa Parliamentarium. Waxaa taala layidhi maxay tahay taariikhda Yurubiyaanka. Meesha dhan dad Yurubiyaana ka buuxay. War maxaa kusoo geliyay bal adiga ku suray Yurubiyaanka maxay tahay taariikhdooda. Meeshan baan yara eegnay, waan soo cararnay, bal ila soo galo soo eega meesha wax dhex yaala. Asxaabi hadda meesha gudaheedii baan soo galnay. Meeshan waxaa bahashan baa la soo siiyey, bahasha yar moobeelka camala. Halkan maxay tahay scan baad ku siinaysaa, camera ku taala, kamarad baa ku taala. Kadib maxay tahay waad scan garaysanaysaa. Meesha wax ku yaala sawir loogu talagalay inaad scan garaysid. Kadib markaad scan garaysid wax kuu soo baxaya informationka. Adigu taariikhdii Yurubad meeshan ku baranaysaa, wadan kasta oo Yuruba ku yaa maxay tahay information laga kartaa. Hadda sida tan oo kale adigu markaad sawir garaysid waxa kuu soo baxaya qoraal baa kuu soo baxaya. Mararka qaar inaad dhegeysato weeye. Wuxuu leeyahay sidoo kale baasha dhegtada ku dhegeysanaysaa. Adigu history ayuu kaaga waramayaa maxay tahay Yurubiyaanka. Ina Maryam, maanta Yurubiyan baynu nahay. Raxmo, meeshan ka waran, kaalay bal.
Waa meel yaab ah. Waxaa iga galay Yurub.
Maxaa Yurub kaa galay? Soo Yurub soo gelin daaynu eegna meesha waxa laga hadlayo. Hadda sidan baad u iskaan garaysanaysaa, sugayn tusa loo iskaan garaynaya. Marka kan hadda aan geliyay waxa waaye taariikhdii Germany ama Jarmalka 1940. Kadib waxaa igu soo saaray hadda informationkoodii, qoraalkeedii say u ekayd.
Asxaabi, hadda waxaan soo gaadhay meeshii baarlamaanka, European Parliamentigii. Halkan iga dambeysa hadda waxaa weeye dabaqyadii baarlamaanka fadhiista cimaaradahan. Hadda meeshan waa park, waxaa la dhahaa Leopold Park. Baarlamaanka meeshiisi oo kun oo kala duwan. Ade meelahan waa baarlamaanka samixitooy, meel qura maaha. Adu cimaaradba waxbay ama dabaqba wax ayuu yahay, qaarba waxbaa fadhiisata. Adu waa meeshaas cimaaradda kor idii ku qaaday, dheer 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 dheer, maasha Allah, aad bay u dheer tahay. Halkaana Raxmaan sii socota. Nagaadhiga iska ilaali. Calaamadiina waa kuwaas Yurubiyaanka, calaamado Yurubiyaan ilaa halkaa hore ayay sii yaalaan, xaggaasii xigta. Waa kaas. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar labaad. Maxay tooyay, hadda waxaynu nimi The Grand Place ama Grote Marktka magaalada Brussels. Hadda meeshan aynu joogno waa square, waa meel square, dhismayaal aad u qurux badan baa ku yaala, aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala oo xaggan iga xiga waxa weeye Stadhuiskii ama waxaa la dhihi jiray Stad Homekii magaalada.
Waa meesha magaalada
ayaa ku yaala, meesha ay fadhiyaan Maayarka ama dowladda hoose ayaa halkan ah.
Dowladda hoose.
Sidoo kale dhismayaashan kaloo dhan waa dhismayaal taariikhiya. Waxaa la dhisay kan haddii soo jeeda, waxaa la dhisay 1697kii waa la dhisay. Adigu waa
16aad iyo 17aad baa la dhisay meesha.
Adu 16aad iyo toddobaad, qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad ayaa la dhisay.
Iminka dhismayaashan saa idiin muuqata, waxaa ka muuqda oo dhan waa dahab. Dahab baa laga dhisay, lagu dhisay oo dahab bay ka samaysan yihiin dhismahoodu. Kan sidoo kale waxaa idiin muuqda oo dhan waa wada dahab.
Kaana waxaa ku taalla museumkii Beer Museum. Waxay Belgium ku caan tahay waxaa waaye museumka ama Khamriga.
Khamriga ka mid ah. Marka
Waxay ka mid tahay, si inagu meesha geli mayno, waxay ka mid tahay meelaha ay dadku tagaan, visitorska ama dadka dalxiisayaasha ayaa taga.
khamriyada weeye museum.
Ya dadka gaalada say ugu soo cabaan, isu dhadhamiyaan. Belgium khamrigay ku caan tahay.
Hablihii youtuberska ahana oo ka taagan, Raxmiya Kaafiya. Maanta jawigu weli lagama sheekeyn karayo, roob, qabow, lamaba moodo summer.
Summer maxay qabowga waa yaabanahay.
Bacahaasay dadku iibsanayaan, visitorska ama booqdayaasha ay roobka ka xidhanayaan.
Asxaabay, maanta jawiga wada roob buu noqday wallaahi. Wakaa dalaayad baan soo qaatay, dalaayad baan ka sitaa, roobkaasaa da'aya. Jawiga waa maanta ina yara inagu yara ciyaaray. Waxaa dalaayadeedii way boodi rabtaa, dabayl baa soo dhacaysa. Subxaan Allah, wallahi maanta jawigu caadi maaha. Roob baa da'aya, 80% uu roob da'ayaa qoran. Maxaan samaynaa? Bal hadda meel baan yara aadaynaa. Maxay tooyay, dabeedna wax kasoo yara cunayaa, deedna waan eegaynaa bal inuu yara qaado. Hadhow tow gelika dambe waan eegaynaa siduu yara noqdo, markaasaan soo yara eegaynaa insha Allah.
Waxaan aadinaa meel kale. Ina Maria maanta horta imise jeer baa idin leeyahay Ina Maria, Ina Maria. Markaana meel kale aadinaa haddana. Waxaan yaray la tumaya, fiiri, waxa yar lagu gargaraacaya, muusig buu sameynaya deedna. Soo dheeraa Raxma, way socotay. Odaygii waxba uguma ridin, Ilaahay baan ku dhaartay. Odayga meesha wax ku garaacanayay maxay tooyay? Haddaad wax ka qaadato aad muxuu ahaa meeshiisa waa inaad ugu rido sanaajiyeer, lacag yar lagu rido. Muuse waxba uguma rido, kasoo dhaqamaanaa muusig ku bixiya, lacag u tumayo, ku dhaho saboorti baan kugu
Gaajo.
No way, saboorti baan ku siiya anigu. Maxay tooyay saa sanamada yar u tuntun. Hadda xageen maraynaa? Hotel Amigo. Meesha ay hadda waxaan oo dad usoo yimaadeen ay usoo buuxsameen waxaa waaye sawirka yar halka ka muuqan ama maxay tahay simboolka yar, qofka yar sugaydii ku dhaweeyey ayay isugu wada yimaadeen dadkani. Adigu waxa weeye wiilkaa yare kaajaya halkaas wuxuu ka mid yahay simboolada ugu taariikhiyeysan wadanka. Adigu waa sidaa. Wakaas. Halkaasuu ku kaajaya. Adigu waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhiga, waxa dad u taagan ee qofba uu taagan yahayna waad yaabisa, subxaan Allah. Halkan waxaa lagu jarjarayaa baradhadii laga sameynayay shibska ama frieska. Adoonta saasaa loo jarjaraya. Hadda waxaan oo dhan waxa waaye waffle oo midba si loo sameeyey, qaar strawberry la saaray, qaar muus la saaray, shukulaad lagu sharaxay. Masha Allah, waxaanu ka mid yahay waxyaabaha ay caan ku tahay wadankani ee la cuno ee dessertiga. Masha Allah, wiilashaasa sameynaya. Asxaabe, maxay tahay meeshii aan ka iibsanaynay shibska ama frieska? Maxay tahay waxa lagu sameeyey subag, subagaas oo ah subaga maxaa la ma maqlayn ama doofaar ama lo laga sameeyey. Markaa xalaal muhan waa iskaga nimi, mid xalaalan doonana. Haddana baasha sanka laga soo gelina soo qaadana waxa waaye wafflekaas soo iibsanay. Sidaa loo sameeyey, so yummy wallahi. Kana weyt waa la cunayaa markaa baashan la cunaynaa. Hee, faraska saaran. Islaantana waa islaantii hore wadanka boqoradda ka ahayd, Elizabeth. Elizabethkii Ingiriiska ma aha, waa Elizabeth ayada.
Queen Paula.
Meeshaasna waa museum iyo sidoo kale maxay tooyey waxaa yaala waxyaabo, maxaa la dhihi jiray horta? Adigu waa museum. Waxaasna waxa weeye Waa librarygii
Librarygii. Centralka.
Centralka ama magaalada. Sidoo kale waxaa waaye waa bahalka dadka u furan, cid walba ay geli karto, oo ah maxaa la dhihi jiray, open bar.
Waa bahal qurux badan, insha Allah maalin baan idiin.
Insha Allah se waxa weeye library aad u qurux badan oo taariikhi ah.
Gaadhigiisa kan taagan.
Kusoo dhawaada.
Meeshani waa meesha lagu beero falaawirada la dhigayo Grand Place-ka dhulkiisa. 26-ka ilaa 28-ka bisha ayaa la dhigayaa, 28-kana waa la furayaa, waa la daawanayaa. Halkanaa lagu beeraa falaawirada.
Sidoo kale hadda meeshaa sare hadaad kortid,
Magaaladoo dhan baa ku wada muuqanaysa iyadoo qurux badan.
Magaalada korkiisa ka daawan kartaa. Streetkan ama wadadan haddaan marino waxaa ku yaala maxeetooye in dukaamada xalaasha, sidoo kale restaurantiya wada xalaala. Haddii aabad Central ka timaado oo aad joogto meesha stationka, halkana kuugu dhow meel xalaala, cunto xalaalad ka iibsanaysaa. Waxaana la dhahaa magaciisa Cas Market sida halkan ku qoran. Markaad saa usoo gasho bood arkaysaa maxeetooye waxaa u yaala boorar ay xalaal ku qorqoran tahay. Waa meesha adiga kuugu dhowaad maxay tahay cunto xalaala ka iibsan kartid haddaad u baahan tahay. Qofkii yimaada kusoo dhawow baan leeyahay. Maasha Allah, dhismaha aadka u qurux badan ee aan hadda soo gaadhnay waxa weeye stationka ama waxaa la dhahaa Brussels Central Station. Waxa ka baxa tareenada gudihiisa, dibaddana waxa ka baxa basaska. Hadda basasku xaggaa hore ay ka baxaan dhinacaas, gudahana waxa ka baxa tareenada loo kala qaato magaalada gudaheeda ama dibadeeda, goboladeeda.